Soomaaliya mid weeye.
Waa gartay.
Waa halkaas fartaas weeye.
Waa gartay.
Ninka Netanyahu u soo raacana dhabarkuu saas uga kala jabayaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Bulshada dadka laga beerto, marka hore aad baan idigu mahad celinayaa. Dhiiggaad ii shubteen, Allah ya cisag, Allah ya hadiig. Horta dhiiggaad ii shubteen, muuqaalada saad u laygarayseen ee aad u qaraacdeen ee aad u fogeyseen, waan idiga mahad celinayaa. Muuqaalada welibana waan saluugsanahay, 3000 iyo 2000 oo layg ah yaanay ka soo degin. Dhowr dhowr iyo 10,000 baa daawada muuqaalka. Waxaan idiga baahanahay dhowrka 10,000 kun, dhowrka dheer, 2000 iyo 3000 ee muuqaaladeeda dheeraadka ahi inay laygareeyaan. Macquul maaha 10,000 oo qof in xitaa 2000 waad gaadhsiin kartaa, waad ka badin kartaa. Laygta iyo daawasho xitaa waa isku dheeli tiri kartaan. Dhiigga iyo shuba, ilmaadayaal, babiya meel fog gaadhsiiya. Horta marka koowaad, shacabka reer Somaliland mid baan leeyahay: haddaad aqli leedihiin oo garasho aad leedihiin, ninkaas Fiqi la leeyahay u duceeya, Ilaahay u barya. Waxataan Ilaahu cimriga u barakee oo codka u barakee oo hadalka u barakee oo kamaradan faraha badan le uu joogo Ilaahu badi oo barnaamijyada uu maalin walba nagaga hadlay Ilaahu badi. U duceeya, horta u duceeya. Waxaa laga yaabaa inaad ku qoslaysaan oo aad isleedihiin ninkani maalin walba haddaan nahay reer Somaliland u nacaayaaye, maxaan Cawlo ugu ducaynaa inaad leedihiin baa laga yaabaa. Shitaanka iska naara oo ninkaasi maalin walba uu hadlo oo uu Somaliland ka hadlo, shacabka reer Somaliland waxa ay ka durkaan Soomaaliya iyo midnimadeeda 5 kilomitir iyo 100 mayl bay kasii durkaan oo ay sii fogaadaan, qayladhaan warwareey iyadoo ay u baxayso. Waayahay, haddaba ninkan waxyaabaha u adeegsada waxaa ka mid ah afsuuqi. Af siyaasadeed ama luuqad siyaasadeed kulama hadlo, afsuuqi buu adeegsadaa. Siduu doonu ula hadlaa, si aan diblomaasiyad ahayn, isku soo dhowaansho aan ahayn, kala irdhayn xambaarsan ayuu u hadlaa. Cadow aan ka darnayn golihiisa wasiirada Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Ninkaa nin ka daran waa ninka golihii wasiirada ee garwadeenka waa Xasan Sheekh Maxamuud fayraska ku noqday ee kala diray, ee mid waliba marka uu hadlo uu meega uu u qaadanayo. Muuqaalada bartaydu kula wadaagi doonaa aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid ah arrin aad u xasaasi ah. Sida sawirka kaa uga jeedaan, ninka waxaa la dhahdaa Elon Musk. Waa ninka adduunka ugu lacagta badan, waxaana uu kasoo jeedaa dalka Maraykanka. Ninka goobada la geliyey ee xabsiga ku jira ee sawirkiisa goobada la geliyeyna waa ninka Soomaaliya ku matela ama safiirka Soomaaliya ku matela Qaramada Midoobey. Waxaana la yidhahdaa Abukar Bulaale. Waxaa lagu haystaa oo lagu eedeynayaa inuu sameeyey musuqmaasuq. Guddi baa loo saaray. Dowladda Maraykankuna in badan dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda waxa ay ku dhaleecaysaa ama ku cambaaraysaa inay yihiin musuqmaasuqayaal dalkooda iyo ummadooda musuqmaasuqa, caydhaha iyo lacagaha ay siiyaan iyo deeqaha ay siiyaanna jeebkooda iyo danahooda ku fushadaa. Sidaa la ajligeeda, hadday ninkaa waxaasi ku cadaadaan iyo guddida loo xulay ay waxaa ku cadaadaanna, xarig buu ku mudan karaa, ceebna Soomaaliya way ka soo waajahaysaa arrintaasi. Waxaan sidoo kale barteed ku wadaagi doonaa muuqaalo aad u fara badan, balse horta bal muuqaalkan ila daawada.
Haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay banaanka u joogtaa? Puntlandna banaan bay tegi, Jubbalandna banaan bay tegi. Bal Xasan cidduu xukumaa la ogaanaya markaas. Waka taasaa rasmi.
Marka ma waxaad leedahay haddii aan la ii aqoonsanin anna gooni baan u istaagaya?
Haddaan dowladnimada Soomaaliya ayna noqonin wax la wada leeyahay oo wixii lagu heshiiyey ayna soconaynin, dee nin waliba meeshuu ceelku galay isaga biyo ka soo qodan doona. Somaliland baa la raadinaya, meelo kale la raadin doona.
Adeeg maamul goboleedyada Somaliland iyo maamul goboleedyada Soomaaliya in laba dowladood ay noqdaan, maamul goboleedyo kale samaystaan ayaaba suuragalaaba. Soomaaliya qarkay u saaran tahay in ay iyada cid gooni inay u go'da iska daayay, in Soomaaliya inta cid kale kasoo go'da ay Somaliland ku biirtan yar loo jira oo Somaliland lala midoobaba. Soomaaliya lala midoobo soolama leh, Somaliland in lala midoobo maamul goboleeda qaar waxay qarka u saaran yihinba oo ay aaminsan yihinba Somaliland baabay aaminsan yihinba sida ay waxu wadaan iyo nidaamka ka jira. Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay iska daa Somaliland, qaar kaloo Soomaaliya taabacsanaa baa la raadin doonaa. Puntlandna laba farood laba cagood bay mid quray ku taagantahay, hadda hal mid bay ku taagantahay. Bid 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 ha socoto hawsho. Waxaan sidoo kale barta doonaya inaan igula wadaago arrimo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud masaajid buu gelayaa, waa lagu cibaadaystaa. Somaliland waa laka habaari kartaa: Ilaahu Somaliland baabi, Ilaahu cadowgooda badi, Ilaahu cadowgooda meel, Ilaahu albaab kasta ka soo xidh. Waad ka habaari kartaa, laakiin microphone ku qabsanaya hala shahiido, hala dagaalamo, masaajid buu dagaal kaga cilaaminaya. Tii Macamusley way dagaalamayaan, dalkay xoreynayaan, intiina kalena qoryaha qaata. Waa masaajid, waa beydka Ilaahay.
Somalilandna waa madax bannaan tahay ay ku doodayaan, berriyay ku doodi doonaan kuwo kale.
Maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan. Lama diriirsanin, laakiin kama yeelayno. Ha ogaadeen, ma dhacayso inta wiil Soomaaliya uu nool yahay uu socdo dhulka Soomaaliya in qayb ka mida ay baxdahay, ma dhacayso. Bas ayaga waxaan ugu baaqaynaa dib u fiirsada, gadaal u fadhiista, taariikhda dib u noqda, akhriya wax aan kala nahay ogaada. Markaas kadib aad muxuu miirku idiin soo noqonaya.
Dib u fadhiista, ereygaa dambaan ka qaadanaya anigu. Waxaanu kala nahayna ogaada. Dib bay u fadhiisteen, waxaad kala tiin bay ogaadeen. Waxay ogaadeen inay ahaayeen laba dowladood isku biiray, toodina ay dib ula noqdaan. Haye Xasan, ka waran sidaa see kugu yahay xaalku? Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka inoo fogeeya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Waxaan sidoo kaleta bartayda kula wadaagayaa ee saas muuqaalada halkaa uga jeedaan waa diyaargarowga lagu diyaargaroobayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku soo aadan Borama, gobolka Awdal ayuu ku soo aadan yahay. Maalmahan inagu soo aadan waxa ka socday diyaargarowgiisa madaxweynaha loo diyaargaroobayo. Bal muuqaalka ku xigaan idugula wadaagi doonaa markuu berito hore tago muuqaalkaas iyo soo dhaweyntiisa. Balse waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago sida ninka halkaa uga jeedaan waxa uu ka kacay masaajid ku yaala Xero Haruudha, waxaana uu ka khudbadeeyey, uu ka hadlay arrinta ictiraafka Somaliland iyo sidoo kaleeto hadallo la leeyahay wuxuu ku dhaleeceeyey oo uu ku canjilayey ama ku dhaadhaajinayey madaxweynaha Somaliland. Bal muuqaalkiisaasna yar baynu ka dul istaagi doonaa, walow uu hadda uu xidhan yahayba.
Madaxweynaha ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanee iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay. Wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka midaa lagu dul akhriyo, culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyo. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa heshiiskaasi waxaa ku jira. Waxaanan ku leennahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin.
Waayi madaxweynaha noo yeedhay, maalintaasuu noo yeedhay, aayaad baan ku akrinay. Majin baa ku jira madaxweynaha, madaxuu sidaa lahaa, deedna madaxu wuu gagabanayey. Intaan laba soo gaarinba ciidankii shacabkii meesha joogay uu muxaadirinayey ayaaba dhegeysan kari waayo ku kacay baa layidhi, oo albaabada iskugu laabay. Hadda waa xidhan yahay baa laleeyahay, free baa ka socota, free sii daayay baa ka socota. Waa hagaag. Horta waxaa la yidhahdaa aqoonsiga Somaliland, dee dastuurka Somaliland wadamada qaarna noomuu diidin, wadamada qaarna noomuu ogolaanin. Wadamada adduunka oo dhan hadday ku dhawaaqayaan qarannimada Somaliland, anigu waan soo dhaweynaya. Laakiin in diimaha iyo diinta la farageliyo oo diime la farageliyo, cid soo dhaweynaysaa ma jirto. Diintana cid laga xigaa ma jirto. Diinta way naga wada dhexaysaa, waynu wada ilaashanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay bay ahayd markuu Abiy Axmed iyo Etoobiya wadahadalkii Somaliland u socday labada dowladood u lahaa cadow baa dhulkii la siinaya, Abiy Axmed baa Etoobiya la dejinaya, Abiy Axmed bay soo dhaweynaya, Etoobiyaan lama soo dhaweysto, Etoobiyaan lama keensado. Waa kii Soomaaliya keenay, waa tii aad arkaysa inankii ku dhintay wediga arkaya badda dhiiggii ku qulqulay, dhiig inay Soomaaliyeed buu ahaa. Wediga arkayay wiil Hawiye weeye, abkowkiisaa kala weeye, Abiy maxay Hawiye weeye, Abiy kaaka. War wax aynaan arag oo aynaan maqal oo aynaan shaqal iyo shaqo ku lahayn baa Muqdisho dhexdeeda looga tumay oo la yidhi xitaa Etoobiyaan maahe, waa nin Hawiyaah oo laandheera Abiy Axmed. Halkaasaa la marayay. Marka waxba yaan qiil laga dhiganin inuu Xasan Sheekh iyo inta u guul wadaynaysa inay yidhahdaan Somaliland Israa'iil bay la heshiiyeen, cadow weeye, waa Somalilanay nooga dhaca, annagaa la heshiinayne. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii gudaha iyo tii dibadda labada waa ku fashilmay. Taasna waa ta keentay in shacabkii Soomaaliyeed xitaa badidoodu ay u hambaliyeen inay boogaadinayaan Somaliland iyo shacabkeeda iyo bulshadeeda, ay leeyihiin war annagii baa 30 sano burburayna, isjiidanayna, Soomaalinimadii waxba ku haynin, nabadgelyo ku haysanin, ammaan ku haysanin, shaqooyin ku haysanin. War haddaad tashateen oo Ilaahay intiina yar idiin barakaynayo, waa la macaamili cid la macaamili karaysaan.
Diintiinana dayraashada. Waa nasteexada iyo hadalka ugu wanaagsan ee qof walaalkaa ah oo muslim ah oo muumin ahi uu ku odhan lahaa. Walow ila xogagaali oo aan soo yaro xigtay ay sheegayaanba in xitaa dalka Sacuudigu uu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhowr jeer u yimi, uu lacaga kaga qaaday, agoomo ayaan u qaybinayaa, lacagahaasna ay ogaadeen Sacuudigu inuu isagu jeebkiisa ay ku dhaceen. Halkaasaa la isla maraya adduunya xaalkaaba. Muuqaalka fogeeya, laygareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa mahadsanti.